الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay qawaaciddii qur'aaniga ahayd. Waxaan soo gaarnay qaacidada 34aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ma kaa raalli noqonayaan yahuud iyo nasaaro ilaa diinkooda aad ka raacdo. Qaacidadaas qur'aaniga ah wuxuu Allah noogu ifinayaa arrin wax badan nolosheena kusoo laablaabanaya, mid weligiis jirayna ah, haddana jira, oo ah gaaladu inaysan raalli naga noqonayn marnaba islaamnimada inta aan haysanno. Waxay la dagaashan yihiinna diinka inuu yahay. Aayaddaa markuu fasiraya Ibnu Jariir wuxuu yidhi: walaysat alyahuudu yaa Muxammadu wala annasaara biraadiyatin canka abada. Yahuud iyo nasaaro ma aha, Nabi Muxamedow, kuwo kaa raalli noqonaya weligood. Fadac talaba maa yurdiihim wayuwaafiquhum. Ka tag marka uu iska daa inaad raadiso wax raalli geliya oo iyaga siday rabeen waafaqsan. Wa aqbil calaa talabi rida Allah, waxaad u soo jeesataa Allah raalli ahaanshihiisa inaad raadiso. Fii ducaa'ihim ilaa maa bacahaka Allahu bihi min alxaq, Allah raalli ahaanshihiisa inaad ka raadiso iyaga inaad ugu yeerto diinkii xaqa ahaa ee Ilaahay uu kula soo saaray. Fa ina aladii tadcuuhum ilayhi min dalika, arrinka aada ugu yeerayso ee xaqa ah, lahuwa asabiilu ila alijtimaaci fiihi macaka cala alulfati waaddiini alqayim, isaga ayaa ah waddada lagu gaari karo in dadkaas isku meel aad timaadaan oo isku xirnaasho iyo iswaafaqsanaasho iyo diin wanaagsan aad ku kulantaan. Walaa sabiila laka ilaa irdaa'ihim biitibaaci millatihim, suurtagalla maaha iyaga inaad ku raaligeliso diinkooda inaad raacdo. Marka bani aadamku inay israacaan haddii la doonayo oo dadku nolol wanaagsan oo nabada ay ku wada noolaadaan, waa inay qaataan diinkii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam loo soo dhiibay. Kaas ayay ku kulmi karaan oo ku midoobi karaan oo ay isugu iman karaan. Laakiin diimo kala duwan iyagoo haysta dadkii inay isku mid noqdaan ma suurtagelayso. Gaalada xaggeedana ka suurtageli mayso, annaga xaggeennana ka suurtageli mayso, oo sidaan soo marnay gaaladu acdaa'ullah weeyaan, annagana cadowgeenna weeyaan. Marka waa walaalaheen aan jecelnaha ma dhihi karno. Allahna wuxuuna amray Nabiyullaahi Ibraahim inaan uga dayanno iyo intii rumaysay: id qaaluu liqowmihim innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Markii qowmkoodii ay ku yidhaahdeen: kuwa beriya ayaan idinka nahay adinka iyo waxaad caabudaysaan ee baatilka ah, kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Cadowtooyo iyo isnacayb baa naga dhaxaynaya ilaa Allah aada rumaysaan oo xaqii aad qaadataan. Marka iyagana xaggoodana ka suurtagal maaha ilaa diinkooda aan qaadano, ma naga raalli noqonayo, innaguna raalli ka noqon mayno ilaa diinkeenna ay qaataan oo xaqa ah. Suurtagal maaha marka qolo walba iyadoo midkeedii haysata in la yidhaahdo waa la isu imaanaya, waa la walaaloobaya. Waxaan suurtagalin weeyaan. Aayadda marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey gaalada raalli ahaanshahooda inaanaan raadin, arrin suurtagelayana aanu ahayn. Aayaddaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagula hadlay oo Allah nabiga ayuu kula khitaabay, laakiin muraadku annaga weeyaan, sida uu leeyahay Samcaani: khitaabun lilnabiyi sala Allahu calayhi wasalam waalmuraadu bihi lumma. Waxaa lagula hadlay aayadda waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, muraadkuna ummadda weeyaan. Allah wuxuu yihi: qul ina huda Allahi huwa alhuda walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Waxaad tidhahdaa hanuunku waa midkii Allah subxaanahu wa tacaala uu hanuun ka dhigay.
Sharciga uu Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam u soo dhiibay weeyaan. Marka haddii la doonayo qaanuun dadka mideeya iyo dastuur dadka isu keena, midkaas ayaa noqon kara, wax kale ma noqon karaan. Haddii aad raacdo kuwaas gaalada hawooyinkooda iyo sida ay rabaan, kadib xaqii ku soo gaaray ee aada ogaatay kadib, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Xagga Ilaahay waad ka eedaysnaanaysaa oo Ilaahay garabkaaga uu ka baxayaa, ma kuu kaalmaynayo mana kuu gargaarayo. Hadalku Nabiga sala Allahu calayh wasalam hadda ha lagula hadlo, laakiin walmuraadu bihi lumma, ummadda ayaa loola jeedaa, liannahu kaana macsuuman min itibaaci alahwaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaala hawadeed inuu raaco macsuum buu ka ahaa, Ilaahay baa ka xifdiyey. Marka aayaddani waxay shabahdaa aayaddii kale Allah uu yihi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Haddaad gaalowdo, camalkaaga wuu buraya, kuwa khasaara ayaadna ka mid noqonaysa. Nabigu sal Allahu alay wasalam macsuum buu ka ahaa shirki iyo gaalnimo inuu ku dhaco, laakiin qaacido guud weeyaan oo dadka oo dhan loo sheegayo. Marka Allah subxaanahu wa tacaala hadalkaa haddii nabiga uu sidaa ugu caddeeyey iyo saxaabadiisa, innaga oo aakhiru zamaanka joogna oo fitantu ay badan tahay oo iimaankeennu uu daciif yahana, waxaa muhiima aad inaan u fahamno inaan iska ilaalino gaaladu waxay nala rabaan iyo hawooyinka ay doonayaan inaan raacno. Haddii taa aan yeelnana, waxaan noqonaynaa kuwa dambaabay oo Ilaahay ciqaabkiisii mutay. Aayaddaa wuxuu Allah noogu sheegay cadowgeenna xaaladaha ay leeyihiin iyo niyooyinkooda wax ka mid a. Waana soo marnay qaacida ahayd: wallaahu aclamu biacdaa'ikum, cadowgeenna Allah baa garanaya. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala Suuratu Albaqara ayuu ku sheegay, axkaam fara badan baana suuradda ku jirtay. Asheekh Moxamed Rashiid Rida markii uu tilmaamayo khulaas ahaan Suuratu Albaqara xikmooyinka iyo axkaamta ku jirta, waxaa ka mida buu yidhi: aayatun lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam kaashifatun can xaali ahli lmillatayni fii casri. Aayad rasuulka sala Allahu calayh wasalam lagula hadlay oo caddaynaysa xaaladda labada diimood qoladii haysatay ee Yahuudda iyo Kirishtanka ah xilligii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Walaa tasaalu mutaridatan fii ummatihi min bacdihi. Xaaladaasina ka zuuli mayso ama aayaddaasi ka zuuli mayso, mid ku soconaysa inay tahay ummaddii nabiga sala Allahu calayh wasalam isaga kadib. Waqad iqtara zucamaau bacdi shucuubi alislaamiya, shucuubta islaamiga hogaamiyaashooda qaar ka mida ayaa kadsoomay oo ku darmay gaalada warkooda. Faxaawaluu irdaa'a bacdi duwali bima duuna itibaaci millatihim min alkufri falam yardaw canhu. Waxay isku dayeen gaalada qaar ka mid a bal inay raalligeliyaan wax hadda gaalnimo aan gaarsiisna inay ku raalligeliyaan, wayna raalli noqon waayeen. Maxaa sida Allah uu sheegay unbay ku dambaynayaan. Walow ittabacuu millatahum lashtaratuu an yatabicuuhum fii fahmiha wa suwari alcamali biha. Xataa haddii diinkooda aad qaadato, waxay ku dhihi doonaan sida aad u fahmayso annagaad nagu raacaysaa iyo sidaad ugu dhaqmayso, xataa laa yabqaa lahum adna istiqlaalin fii diinihim walaa fii anfusihim. Macnahaas markaa aad buu u cad yahay, laakiin waxaa laga yaabaa buu sheekhu leeyahy dadka qaar inay shaki geliyaan oo ay ku yidhaahdaan: gaaladii waa la dhaqanay, waddankoodaan tagnay, waddankeena yimaadeen, wax badan baan ka aragnay, dad fiican weeyaan oo dhaqan wanaagsan leh oo dadka aan dhibaatayn oo kusoo dhaweynaya. Marka maxaa loo leeyahay cadow ka dhigta, idinka raalli noqon maayaan? Qoladaas marka waa qolo aan adduunka wax badan ka ogeyn iyo xaqaa'iqdiisa. Waxaana laga yaabaa qofka afraad wanaagsan gaalada inuu ka dhex helo, waa suurtagal, laakiin qaacidada guud ee dhaqanka u ah ee Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, waana axadkii abuuray iyaga oo garanayay, waa xaaladoodu sida inay tahay oo marnaba aysan ku qancin xaqa adduunka inuu ka muuqdo oo ay doonayaan xaqa inay baabi'iyaan. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Qoladaas marka sheekhu wuxuu leeyahay: walaqad gara bacda haaulaa'i almutaxadisiin kownuhum yatacaamaluuna maca bacdi alafraadi min alyahuudi waannasaara falaa yajiduuna minhum ila tacaamulan jayida kama yaquuluun. Dhowr qofood oo ama gaaladii Kirishtanka ka mida ama Yahuudi ka mida ayay la tacaamulayaan, dhaqan fiican inay ka helaan baana suurtagala.
Wa hada qad yaqac, arrinkaas oo wax dhici kara, walaakinahu laa yumkinu abadan an yakuuna qaadiyan calaa hada alkhabari almuxkam min kalaami rabbina. Laakiin suurtagal maa intaa yare adiga aada nolosha ka ogaatay inay wax ka bedesho qaacidada guud ee Allah subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Allah hadalkiisuna mid xaqiiqo ah oo xog u dhisan weeyaan. Dalika ana alcalaaqata alfardiyata qad yashuubuha min almasaalix aw takunu xaalaatin istithnaa'iya. Xaaladaha iyo xiriirka gaarka ah qofku uu la yeesho qaar ka mida gaalada, waxaa suurtagal masaalix badan inay ku hoos duugan tahay oo ay adiga iska kaa gadayaan oo wanaag ay kuu muujiyaan, ama xaalad istithnaa'iya inay tahay oo aan ahayn qaacido guud. Marka xaqiiqadu ay timaadana akhlaaqdoodu way soo daahiraysaa oo cadaawadoodu bannaanka ayay imaanaysaa. Qofkuna adduunka waxa ka dhacay iyo waxa hadda ka dhacay uu ku cibro qaadan karaa, sida sheekuu leeyahay. Dagaaladii lasoo maray saliibiga ahaa, kuwii gaalada nasaarada ay soo qaadayeen, ilaa haddadan dhulka muslimiinta siday u baabi'inayaan oo fidnooyinka ay u abuurayaan oo ay ula dagaasheen oo maalin walba dhiigga muslimiinta ay u daadinayaan, taas buu qofku ku fahmi karaa cadowtooyadu meesha ay gaarsiisan tahay. Qaacidada 35aad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, anigu mid dhow ayaan ahay. Qaacidadan waa qaacida iimaaniya oo qofka u bayaaninaysa xiriirka Allah subxaanahu wa tacaala uu la leeyahay. Allah wuxuu noo sheegayaa in uu noo dhow yahay oo raxmadiisu ay noo dhowdahay oo ducadeenna inuu ajiiba ay noo dhowdahay, laakiin annaga dadaal nala ka rabo. Marka qofku inuu ducadii ku dadaalo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo ayaa qaacidadu ay ku saabsan tahay. Culimmadu waxay yidhahdaan Qur-aanka waxaa ku badan nabiga sala allahu calayh wasalam su-aalaha loo soo gudbiyo jawaabtooda isaga in loo sii mariyo dadka oo la yidhahdo dadku waxaas bay ku weydiinayaan ee sidaa ugu jawaab. Yasaluunaka inta badan qul baa ka dambaysa, waxaas bay ku weydiinayaan sidaa ku dheh. Laakiin aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi addoommadaydu haddii ay ikaa weydiiyaan waxaad ku tiraahdaa anigu waan dhowaa ma dhihin, isagaa si toosa jawaabta u bixiyey. Allah subxaana wa tacaala halkaa wuxuu ku tilmaamayaa addoonka Allah baryaya iyo rabbulcaalamiin cid u dhexaysa aysan jirin. Xataa nabigu sala allahu calay wasalam uma dhexeeyo. Ilaahay markaad baryayso oo Ilaahay aad khayr ka doonayso ama dhibaato inuu kaa badbaadiyo aad ka doonayso, cid kale inaad usii martid uma baahnid. Si toosa ayaad Ilaahay u barinaysaa, isaga ayaana ku ajiibaya oo ducadaada maqlaya, waa axad kuu dhoweeya. Waxaa la sheegaa aayadda inay ku soo degtay saxaabadu mar nabiga sala allahu calayh wasalam ay weydiiyeen: aqariibun rabbunaa fanunaajiya am baciidun fanunaadiya? Rabbigeen mid dhow miya oo si hoose baan ula hadalnaa, mise waa mid naga fogo waan u qaylinaa? Marka Allah wuxuu yihi fa innii qariib, mid dhow baan ahay. Aayadda waxaa ka muuqata sida sheekhu uu leeyahay sida Allah addoommada uu u beer jilacsanayo, isagoo rabbulcaalamiin ah oo khalqigoo dhan ka maarma, haddana usluub jilicsan uu noogula hadlayo. Waidaa sa'alaka cibaadii, addoommadaydu marka uu Allah subxaana wa tacaala leeyahay, waxay tusinaysaa alra'fatu bilcibaad, addoommada Ilahay inuu u naxariisanayo. Naxariistaas marka Ilaahay uu noo soo bandhigay inaan ka faa'iidaysano weeyaan. Allah wuxuu yihi fa innii qariibun, anigu mid dhow baan ahay. Fiiha ihbaatu qurbihi min cibaadihi jala wacala, waxaa ku jirta in la sugo Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa inuu u dhow yahay, waana dhowaasho khaas ku ah inta caabudaysa oo baryaysa sida siyaaqa laga qaadanayo. Taa waxay keenaysaa marka qofku inuu ku dadaalo ducadii. Allah wuxuu yidhi: ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ujiibu, waan ajiibaya, dacwata daaci, midka ducaysanaya ee wax weydiisanaya ducadiisa, idaa dacaani, markuu wax weydiisto waan ka ajiibaya. Mar walba oo Allah subxaana wa tacaala aada wax weydiisato, Ilaahay wuu kaa ajiibaya. Waxay ku tusinaysaa awoodda Ilaahay siday kaamilka u tahay, iyo maqalka Allah subxaana wa tacaala siduu kaamilka u yahay, iyo wax walba Allah inuu bixi karo. Adduunka boqor walba oo awood leh oo hanti leh oo nicmo kala duwan haysta ma gaari karo inuu yidhaahdo qof walba dalabkiisa waa fulinaya, qof walbaahi wuxuu rabaa ha in weydiisto waan u samaynaya. Hadduu yidhahdana been buu sheegaya, oo dadka qaar buu u samayn doonaa waxyaalaha qaar oo magacuyaal ah, laakiin bani aadamka oo dhan baahidooda ma dabooli karo. Amaa rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala Awooddiisu waxay gaarsiisantahay, way ka weyn tahay khalqigan oo dhan, wax walbo ay sheegtaan in Allah subxaana wa tacaala uu siiyo. Xadiidulqudsigana waa tii ay ku jirtay: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum qaamuu fii saciidin waaxid fasa'aluunii faacdaytu kula waaxidin mas'alata maa naqasa dalika min mulkii shaya aw maa naqasa dalika mima cindii ila kamaa yanqusu almikhyatu idaa udkhila albaxr. Addoommada oo dhan, wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan, kii ugu horreeyay ilaa ka u dambeeya, jinni iyo insi, haddii hal meel ay soo istaagaan oo qof walba wuxuu doonayo Allah subxaana wa tacaala u weydiisto, Ilaahay milkigiisa iyo nicmada agtiisa waxba kama nuqsaamayo, ilaa cirbadda badda markaad geliso intay ka nuqsaamayso oo kale, waa waxba. Marka Allah subxaana wa tacaala awoodda uu leeyahay ayaa halkaa ku jirta qofku inuu fahmo. Marka Ilaahay waxa aad u baahan tahay oo dhan weydiiso oo u bandhigo. Ilaahay wax cajsi gelinaya oo uusan awoodin ma jiraan. Allah marka wuxuu leeyahay, markii addoonku uu i baryo waan ka ajiibaya ducada. Waxaa taa ku jirta fiiha ishaaratun ilaa ana min shardi ijaabati adducaa an yakuuna addaaci xaadira alqalbi xiinamaa yadcuu rabbahu. Qofku markii Ilaahay uu baryayo qalbigiisu inuu xaadir yahay ayaa shardi u ah oo ka mida shuruudda ducada lagu ajiibo. Waa inuu qalbigiisu xaadir yahay markuu Allah baryayo. Wa saadiqan fii dacwati mowlaah, sidoo kale markuu rabbigiis u yeeranayo qof ay run ka tahay waa inuu yahay, bixaysu yakuunu mukhlisan mushciran nafsahu biliftiqaari ilaa rabbih. Waa in ikhlaas uu kula yimaado ducadii, naftiisa uu dareensiiyo Allah inuu u baahan yahay. Wa mushciran nafsahu bikarami illaahi wa juudihi, sidoo kale naftiisa uu dareensiiyo deeqda Ilaahay iyo fadligiisu siduu waasaca u yahay. Labada arrimood waa inaad dareensanta, adiga baahida aad qabto iyo Allah subxaana wa tacaala deeqdiisu siday waasaca u tahay. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam wuxuu yihi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya adinkoo ah kuwa yaqiinsan inuu idinka ajiibayo. Adigoo iska tijaabi ay kaa tahay ama ku shakisan ducada in laga ajiibo, Ilaahay barya adigoo ku kalsoon oo ku qanacsan Ilaahay inuu baahidaada daboolayo. Ilaahay barya. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu waxaad ogaataan Allah duca inuusan ka aqbalayn qalbi moognaan iyo mashquul ku jira. Qalbigaadoo moognaan ay ku jirto cadamadii Ilaahay iyo weyninkiisa iyo karamkiisa, iyo adigoo qalbigaada uu moog yahay oo qalbigaada wax kale uu ku mashquulsan yahay, adduunyadii iyo suuqii iyo ilmihii iyo qalbigaada uu jiro, ilaah waxaas isi inaad tiraahdo duca laga aqbalaya maaha. Waxaa la doonaya qofku qalbigiisa inuu soo xaadiriyo Ilaahay cadamadiisa iyo weyninkiisa iyo deeqdiisa siday waasica u tahay uu qalbigiisa kusoo xaadiriyo, isagoo markaa ku kalsoon Ilaahay inuu siinayo waxa uu weydiisanayo wanaagga inuu baryo. Sidaas baa laga doonaya. Waxaa ku jirta qaacidada Allah subxaana wa tacaala, qofku marba haddii Ilaahay uu baryo in Ilaahay uu ka ajiibayo. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaani, waan ka ajiibayaa ayuu Allah yiri subxaana wa tacaala. Ijaabada ayaa laakiin noocyo badan, oo ijaabadu ma aha wixii aad rabtay in lagu siiyo oo keliya. Taasna ijaabo way noqon kartaa, iyadoo taa laftirkeeda ay soo gelayso haddada si degdega in lagu siiyo iyo in lagaa soo daahiyo, iyadoo waa suurtagal. Qofka waxyaalaha keena ducada inaan laga aqbalina waxaa ka mid a inuu degdegsado, ila Ilaahay baan baryay oo Ilaahay baan baryay, waxba igama uusan ajiibin, sanadkii horaan baryay, bishii horaan baryay, maalinkii horaan baryay, bishaan oo dhan baan Ilaahay baryay, welina ma aan helin wix Ilaahay aan ka baryo. Qofku taas haddii uu qalbigiisa geliyo maba laga ajiibayo ducadiisa. Sida Nabiga sal Allahu alay wasalam uu yidhi, qofka ducadiisa waa la ajiibaya inta aanu la imaanin degdeg oo uusan degdegsan. Marka qofkii in wixii uu rabay Ilaahay uu siiyana ijaabo way noqonaysaa. Waxaa kaloo noqonaysaa wanaagga uu weydiisanayo maahna wax kale ee wanaag kale Ilaahay inuu siiyo, ama dhibaato kusoo wajahnayd Ilaahay inuu ka celiyo, ama adduunka oo dhanba inaan la siinin, aakhiro ducadiisaas ay anfacdo, darajo sare iyo dambidhaaf uu ku helo. Intaba waa suurtagal. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa min axadin yadcuu biducaa'in ilaa aataahu Allahu maa sa'ala. Qof ma jiro Allah subxaanahu wa tacaala baryaya ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa wuxuu weydiistay, aw kafa canhu min assuu'i mithlahu, ama dhibaato iyo xumaan ayuu uga celinayaa intii uu su'aashay oo kale.
Maa lam yadcu biithmin aw qatiicati raxim, mar haddii waxa uu weydiisanaya dembi aanay ahayn. Wuxuu kaloo nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: maa min rajulin yadcuu biducaa'in ila istujiiba lah. Ma jiro qof Ilaahay barya ilaa waa la ajiiba. Fa ima an yucajala lahu fi dunya wa ima an yudakhara lahu fi laakhira. Laakiin ijaabadaas ama adduunkaa loogu soo dedejinaya ama aakhira ayaa loogu dibdhigaya. Marka ducada aan badino, Allah subxaana wa tacaala deeqdiisu waasac weeye, khaasatan bisha Ramadaan, khaasatan 10-ka dambe. Qofku aad inuu ducada u badiyo muhiim weeyaan. Qofka soomanna ducadiisu mustajaabo weeyaan. Aayaddan laftirkeeduna way tilmaamaysaa oo Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku sheegay aayaadku uu uga hadlayay axkaamta soonka ayuu dhexgeliyey. Taa marka waxay tusinaysaa in soonka dhexdiisa ducada la ajiibayo oo qofka sooman Allah uu ducada ka aqbalayo, sida Ibnu Kathiir uu leeyahay: wa fii dikrihi tacaala hadihi alaayata albaacithata cala adducaa mutakhallilatan bayna axkaami asiyaam irshaadun ila ijtihaadin fi dducaa cinda ikmaali alcidda, bal wa cinda kulli fitrin. Aayaddaa soonkii axkaamtiisa dhexdeeda maadaama lagu sheegay, waxaa ku jirta dadkii in lagu hanuuninayo ducada inay ku dadaalaan soonka markay dhammeeyaan, bal maalin walba markay afurayaan, sida Nabigu sal Allahu alayh wasalam uu yidhi: ina lisaa'imi cinda fitrihi la dacwatan maa turaddu. Qofka sooma marka uu afurayo wuxuu leeyahay duca aan lagu radinayn oo laga ajiibayo. Allah subxaanahu wa tacaala deeqdiisu way badan tahay, malikulmuluuk weeyaan, mulkigiisu waasac weeyaan, wax walba ayuu ku siin karaa. Ilaahay markaad wax weydiisanaysaan, adiga waxbaysan kula weynaan, Allah agtii wax ku weyn ma jiraan. Adduunyada iyo labalaabkeed iyo ka badan buu ku siin karaa. Qofkuna fursad buu haystaa, sida Allah subxaana wa tacaala albaabka ugu furay, isagoo ah maalikulmulki, malikulmuluuk isagoo ah ayuu ku leeyahay: cid adiga iga kaa xigtaa ma jirto, cidaad soo maraysaa ma jirto. Boqorrada adduunyada haddaad wax uga baahato, 100 jaranjaro baad sii maraysaa, midkaan sii mar, xafiiskan kale sii mar, xafiiskan kale sii mar, ilaa ugu dambeyn waardiyihiisa iyo xaajibkiisa aad ku tagto. Markaas baa laga yaabaa xaajadii laftirkeeda inuu ku yidhahdo ma kuu samaynayo ama maba samayn karo inuu ku yidhaahdo. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wax walbana uu qaban karaa, awooddiisu way dhammaystiran tahay, wuuna kuu siinaya, isagaa kuu ballan qaaday, albaabkiisuna wuu kuu furan yahay oo cid kaa xigta ma laha. Sida uu leeyahy Bakar bn Cabdillaahi Almusani, axadu saadaati taabiciin: man mithluka ya bna Aadam, ibna Aadamu, yaa adigoo kale ah? Khulliya baynaka wa bayna almixraab tadkhulu minhu idaa shi'ta calaa rabbika. Adiga iyo mixraabkii waa la isu kiin baneeyey, markaad rabto ayaad Allah subxaana wa tacaala u gelaysaa. Walaysa baynaka wa baynahu xijaabun walaa tarjumaan. Adiga iyo Allahna idinma dhexeeyo xijaab iyo tarjumaan, idinma dhexeeyo. Si toos ayaad Allah ula hadlaysaa, wuu ku maqlaya, wuuna ku ajiibaya. Marka nicmo aada u weyn weeyaan, nicmo aada u weyn weeyaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam ducada wax badan buu ka hadlay, bal nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: afdalu alcibaada adducaa. Cibaado waxaa ugu fadli badan ducada. Waxaa ku jira xadiis kale: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadaaba cibaadadii ah, nabigu sal Allahu alay wasalam yidhi. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxaa ugu liita oo ugu daciifsan qofka ducada ka daciifa. Ducada xoog badan kaama rabto, hanti inaad bixiso kaagama baahna, waqti fara badan inaad bixiso kaagama baahna, awood fara badan inaad bixiso kaagama baahna. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga inaad u soo jeediso, ikhlaas aad ku bariso bay u baahan tahay. Wax walbana waad ku helaysaa adduuniya aakhiro. Marka qofka taas ka cajizaa ee awoodi waaya waa qof doqon ah oo wax maqabsada ah. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Allah sida uu jecel yahay in loo baryo, Allah isaga ayaana amray: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigeen wuxuu yidhi: ibarya, waan idinka ajiibaya. Qofku haddii Ilaahay uu baryo oo baryaha uu ku celceliyo, Ilahay waa jecelyahay. Qofku haddii Ilaahay uusan baryanna, Ilaahay ma jecla. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Ilaahay qofka aan wax weydiisan wuu caroonaya. Inaad ducada badiso, Ilahay waa kugu jeclaanaya. Bani aadamka cagsigiis weeyaan. Bani aadamku baryaha badan iyo muqtada badanba way kugu nacaya. Qofkaasi wuu baahi badan yahay, bale maalin walba baahi buu sheeganaya. Waadna aragtaan oo dadka masaakiinta ah masjidka In lagu arka ay badan tahay, dadku ma jecla. Maalmaha hore haddii wax la siiyo, maalmaha dambe waxaa leeyahay maalin walbuu qaylinaya. Laakiin Rabbulcaalamiin albaabkiisu uu furaya, sidaana maaha. Mar walbo ducada aad badiso oo baahidaada Ilahay aad u bandhigato, Ilahay wuu ku jeclaanaya. Mar walbo aad ka jeesato adduunka, aad ku mashquusho, qaflo ay ku gashana, Ilaahay wuu kuu caroonaya. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu kaloo yihi: adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Ducadu waxay wax ka tartaa wax dhacay iyo waxaan dhicin. Dhibaato kugu dhacday oo in laga qaado aad doonaysaa hadday jirto, ama waa cudur, ama waa colaad, ama waa ciriiri kale, Ilaahay haddii aad bariso dhibka uu kaa qaaday. Sidoo kale wixii weli aan dhicin aad ka cabsanayso, cadowga aad ka cabsanayso iyo gaajada aad ka cabsanayso iyo mustaqbalka dadka welwelka ku hay, waxaasoo dhanna ducadu waxbay ka taraysaa. Facalaykum cibaad Allahi biducaa, addoommadii Allow ku dadaala oo laasima ducada, ayuu nabigu yidhi sal Allahu calayhi wasalam. Qaacidada 36aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: fattaquu Allaha ma statactum. Allah taqwadiisa la imaada inta aad awoodaan, inta aad awoodaan taqwadii la imaada. Qaacidadaas markaa waa qaacido weyn oo ka mid a usuusha sharciga islaamku uu ku dhisaya. Waxay tusinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inaan nahay. Allahna waa axad naxariis badan, waxaanaan awoodin naguma kalifin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafsad kuma kalifo ilaa wixii karaankeeda amaahan. Marka Allah wuxuuna leeyahay adduunkan intaad joogtaan addoommo ayaa tihiin, imtixaan baad ku jirtaan, imtixaankaasna waxaad ka bixi kartaan weeyaan. Oo asal ahaanba axkaamta markii Ilaahay uu sharciyeynay raxmaddiisa ayuu ku dhisay. Haddana dadka qaar duruufo gaara haddii ay ku yimaadaan fududayn kale ayay leeyihiin. Qof walba inta awooddiisu ay tahay Ilaahay ha ka cabsado oo waajibaadkii ha la yimaado oo muxaramaadkii ha iska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala qeybtaas ama qaacidadaas wuxuu ku dhex sheegay aayado uu uga hadlayay sida la doonayo adduunka iyo dadka aan la tacaamulayno cibaadada inaysan nooga mashquulin. Wuxuu Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadka mu'miniinta ah waxaad ogaataan xaasaskiina iyo awlaaddiina kuwa cadow idiin ah ayaa ku jira ee ka digtoonaada. Xaasaskiina iyo awlaaddiina, dadka kuwa idinkugu sokeeya ayaa cadow idinku noqon kara marka loo fiiriyo qofka maslaxadiisa. Cadowgaagu waa qofka dantaada waxaan ahayn ka shaqaynaya oo ku dhibaataynaya, dhibaato kula doonaya. Qofkana dantiisa ugu muhiimsan waa midda aakhiro ee qabri qiyaam uu ku badbaadayo. Qof walba marka aakhiradaadii ku seejinaya cadowguu ku yahay adiga. Marar badanna waxaa timaadaa aakhiradeenna inaan ku seegno ehelkeenna iyo awlaadeenna dartood. Marka Allah wuxuu taa ka digtoonaada. Waxaa aayadda ay kusoo degtay baa layidhi dadka mu'miniinta qaar oo Maka la doonaya inay ka hijroodaan, markay soo islaameen ayaa ilmihii iyo xaasaskii ay ku dhegeen oo waxay yidhahdeen: la'aantiin ma noolaa karno, way nala joogtaan. Way beerjilceen, marka way iska joogeen, hijradii bay uga baaqdeen. Aayadaha markay soo degeen oo la dhaleeceeyey dadka aan soo hijroon oo Madiine ay yimaadeen oo ay ogaadeen dadkii ka soo hormaray khayrka ay heleen ee cilmi iyo camal ah intii ayagu meesha ay ku soo daaheen, ayaa waxay go'aansadeen kuwii khayrkaas seejiyey inay gooyaan. Markaasuu Allah qaybtan haddana soo dejiyo, wuxuu yihi: wain tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Haddaad cafisaan oo aad saamaxdaan oo aad iska daysaanna, Ilaahay gafuuru raxiim wey, adinkana uu idiin dembi dhaafaya, uu idiin naxariisanaya. Laakiin qaacido guud ogaado: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Hantidiinna iyo awlaadiinnu fitna weya, imtixaan weya, waa laydinku imtixaanaya. Ilmaha lagu siiyey waa lagugu imtixaanaya. Waajibaadka Ilaahay uu kaa saaray, mas-uuliyadda inaad ka soo baxdo ayaa lagugu imtixaanaya. Adiga waajibaadkii si khaasa kuu saarnaa inaad uga mashquushay iyo in kale ayaa lagugu imtixaanaya. Hantiduna sidaasoo kale weya, hantida lagu siiyo xaqii Allah subxaana wa tacaala uu ka waajibiyey inaad ka bixisay in kale oo aakhiro aad ugu shaqaysato waa lagugu imtixaanaya. In cibaadaadkii iyo khayrkii iyo wanaaggii uu kaa mashquuliyay in kalena waa lagugu imtixaanaya. Wallaahu cindahu ajrun cadiim. Waxaad ogaataan Allah agtii ajar weyn inuu yaallo. Adduunkan wax walbo aad isleedaha fursad ku dhaafaysa weeyaan, waxa Alle agtiisa ah ayaa ka weyn. Kabacdi Allah wuxuu yihi: fattaquu Allaha ma statactum.
Oo macnaheedu uu yahay intii tabartiinu tahay dadaala, inta tabartiinu ay tahay dadaala. In wax idinka qaldamaanna waa dhici kartaa oo aadnaan awoodin mararka qaar darajadii sare ee la doonayay inaadnaan gaarin. Fattaquu llaha ma statactum wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu khayran lianfusikum. Maqla sharciga laydiin sheegayo oo ateeco, dhaqangeliya, khayrna naftiina u hormariyo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka ama qolada laga ilaaliyo nafsadooda bakhiilnimadeeda waa kuwa liibaanay. Qofku dhaliisha naftiisa haddii Ilaahay ka badbaadiyo iyo adduunye jacaylka, qof guulaystay buu noqonaya. Ay idaa calimtum haada fattaquu llaha fima yajibu min altaqwa fi mucaamalati alawlaadi waalaswaaji wa masaarif alamwaal. Taqwadii kala imaada xagga la dhaqanka awlaadda iyo xaasaska iyo hantida meelaha lagu bixinayo, waxaasoo dhan Ilaahay uga cabsado. Falaa yasudukum xubu dalika washughlu bihi can ilwaajibaat. Arrinkaa hantida iyo awlaadda iyo xaasaska jacaylkooda yuusan idinka mashquulin oo idinka leexin waajibaadkii Allah uu idin saaray. Walaa yukhrijkum alghadabu wanaxwuhu can xaddi alcadli alma'muuri bihi. Awlaaddii iyo xaasaskii haddaad ku xanaaqdaanna, xadkii cadaaladda yaysan idinka saarin. Sidoo kale maalka jacaylkiisu yuusan idinka celin xuquuqdii waajibka ahayd inaad bixisaan iyo inaad ku dadaashaan xalaashii oo keliya oo xaaraantii aad iska ilaalisaan. Marka qaacidada Allah subxaana wa tacaala qeybtaas haba uga hadlo asal ahaan oo sababka ha kusoo degto, laakiin qaacido guud weeyaan oo noloshoo dhan taabanaysa. Arrin walba qofku inta uu awoodo waa inuu xaqiijiyo. Waajib walbo Ilaahay uu ku amray inta tabartaadu ay tahay si daacadnimo waa inaad ula timaado. Wax walbo Ilaahay uu kaa reebana awooddaadu intay tahay waa inaad ka fogaato. Waxay aayadani shabahdaa aayaddii kale Allah subxaana wa tacaala uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Dadka muuminiinta ah, Ilaahay ka cabsada alla ka cabsiga dhabta ah, hanaan geeriyoonina adinkoo aan muslimiin ahay. Islaamnimada laasim. Xaqu taqwa ayuu marka Ilaahay amray. Xaqu taqwa iyo mastatactumna isma diidana, oo xaqu taqwa waxaa macnaheedu u yahay sida Ibn Mascuud iyo keyrka ay ku fasireen: an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Allah in la adeeco oo aan la caasin, Ilaahay qofku inuu xasuusnaado qalbiga uu ku hayo uusan iloobin, Ilaahay qofku inuu ku shukriyo uusan nicmadiisa ku gaaloobin. Marka intaasoo dhan waa lagaa doonayaa. Sida lagaaga rabana aayaddan dambe ayaa kuu sheegayso, mastatactum weya, daacada inaad ku dadaasho awooddaadu intay tahay, dikriga Ilaahay sidaasoo kale inaad ku dadaasho iyo shukriga Ilaahay. Waxaa aayaddan ay tusinaysaa qaacido guud oo fiqiga aada loogu yaqaano, alqawaacid alfiqhiya ka mid ah, oo culimmadu yidhaahdaan almashaqatu tajlibu taysiir. Mashaqadu waxay keentaa fududayn. Qofka axkaamtii sharciga ahayd Ilaahay uu ku waajibiyey asal ahaan haddii wax ka mid ah ay ku cuslaadaan, in loo fududeeyo ayaa ka dhalataa, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum. Arrin haddii aan idin amro, intaad awoodaan kala imaado, wixii aadan awoodinna laydinma haysto. Nabiga sal Allahu alay wasalam mar buu khudbeeyey, markaasuu wuxuu yidhi: ayuha annaas, qad farada Allahu calaykum alxaja faxujuu. Dadow, Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad xajisaan ee xajiye. Nin baa markaa istaago, wuxuu yihi: Rasuul Ilaahayow, akulla caamin yaa Rasuul Allah, ma sanad walba ayay waajibta inaan soo xajino? Nabigu waa ka aamusay. Saddex jeer buu ninkaas su-aasha ku soo celiyey. Kabacdu nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: low qultu nacam lawajaba. Haa haddii aan dhihi lahaa waajib idinku noqon lahaa. Walama istatactum, mana aadnaan awoodi lahayn. Daruunii maa taraktukum, fainamaa halaka man kaana qablakum bikatrati su'aalihim waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Ummadihii idinka horreeyey waxay ku halaagsameen su-aal badnidooda iyana iyagu isku adkeeyeen oo Ilaahay uu ku adkeeyey. Faidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma statactum. Haddii shay aan idin amro, kala imaada intaad awoodaan. Waidaa nahaytukum can shayin fadacuuhu. Shay haddii aan idinka reebana ka fogaado. Allah marka nabigu sal Allahu alay wasalam wuu kala saaray amarka iyo nahyiga. Nahyigu waa wax la yidhi qofka ha samayn. Waxaa ha samayn haddii lagu yidhahdana culays weyn adiga kuguma hayso. Zinadii ha samayn, khamrigii ha samayn, inaad aado laguma amrin, inaad iska dayso unbaa lagu amray.
Amarka laakiin ficil baa lagaga baahan. Salaadii markaad tukanayso, soonka aad la imaanayso, waa ficil. Ficilku inuu kugu cuslaado ayaa laga yaabaa, sidaas ayuu istinaa u galay. Qaacidada tadbiiqaadkeedu aad bay u badan yihiin. Tahaaradii bay gelaysaa, salaadii bay gelaysaa, soonkii bay gelaysaa, xajkii bay gelaysaa. Qofku matalan marka tahaarada laga hadlayo, biyihii hadduu awoodo biyuhu isticmaalay, haddaanu awoodinna wuu tayamumaya, wuu booraysanaya, sida Allah Qur-aanku ku sheegay. Qofku salaada markuu tukanayo waxaa waajiba isagoo taagan inuu tukado. Hadduusan awoodin fadhi buu ku tukanaya. Inta uu awooda laakiin waajib bay ku tahay. Fattaqu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka cabsado. Xataa haddii uu awoodo qofku takbiirta hore inuu xirto isagoo taagan, intaas hadduu awoodo oo keliya, uma bannaano fadhiga inuu salaada ku xirto. Dadkuna hadda aad bay u sahladaan, weliba kuraasta isticmaalkeedu aad bay u badatay. Masjid walba kuraas fara badan baa taalla. Qofkii xoogaa yar markuu dareemo iska fadhiisanay, isagoo laga yaabo hadhow markuu sheekaysanayo daqiiqado fara badan uu iska taagnaan karo, laakiin salaadii buu fududaysanay. Qofka inta uu awoodo waajib bay ku tahay salaadii inuu istaago oo uu sujuudo oo uu rukuuco. Inta uusan awoodinna Ilaahay baa ka qaaday. Awooddaadana adiguna waa qiyaasi kartaa, Ilaahayna waa ogyahay. Sidoo kale soonka marka laga hadlayo, qofka waxaa waajib ku asala inuu soomo, laakiin hadduu xanuunsan yahay waa loo ruqsay, hadduu musaafir yahay waa loo ruqsay, gabadhii xaamilada gama murdicada soonku markuu dhibayo waa loo ruqsay. Fattaqullaha ma stadactum weeyaan. Sidoo kale xajka Ilaahay istitaaca ayagoo ku xiran, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay Kacbada inay u xajiyaan qofkii awoodo weeyaan, qofkii awooda oo zaadkii awooda iyo gaadiidkii uu ku tegi lahaa. Abwaab fara badan ayay marka gelaysaa, abwaab fara badan ayay gelaysaa. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wanahyu cani ilmunkar, sida Nabigu sal Allahu calay wasalam uu yihi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofka idinka mid ee munkar arka gacantiisa ha ku bedelo, hadduusan awoodin carabkiisa, hadduusan awoodin qalbigiisa. Waxay gelaysaa baabu nafaqaat. Ninkuu markuu xaaskiisa biilayo ama ilmihiisa iyo waalidkiisa uu biilayo qofku, way gelaysaa. Qofku haddii dadkii inuu biilo lagu lahaa oo dhan uu biili karo, waa sidii la rabay. Hadduusan awoodin wax xun uu soo helo, naftiisuu ku bilaabaya, xaaskiisa ayaa ku xigta, awlaaddii baa ku xigta, wahaakada. Sakaatulfitri laftirkeedu way soo gelaysaa, oo qofku naftiisuu ku bilaabaya, xaaskiisuu ku xijinaya, ilmaha yaryar hooyaa ku xigta, aabbaa ku xiga, ilmaha waaweyn ee curyaanka oo kale wixii lamid aan shaqaysan karin, wahaakada. Sidoo kale waxay gelaysaa wilaayaadka, shaqooyinka la qabanayo iyo jagooyinka iyo mas-uuliyaadka weynka shaqa cidla, oo mas-uuliyad walba sidaan soo marnay qofka mudan waa in loo dhiibo. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Haddii marka sifaadkii shaqada lagu qaban lahaa iyo shuruudii la doonayay ay wax maqan yihiin, alamthal falamthal, sida loo kala fiican yahay ee loo kala roon yahay in loo raadiyo weya. Qaacidada 37aad wuxuu Allah subxaanahu watacaala leeyahay: fastaqim kamaa umirta. Fastaqim, toosnaw, kamaa umirta, sidii laguu amray u toosnaw. Qaacidadaas waa kelimado kooban, laakiin macnaa aada u ballaaran ay soo gelayaan, waana aslun min usuuli alwasaaya alqur'aaniya. Allah dardaaranka uuna siinayo iyo wacdiga uu nagu wacdinayo arrimaha ugu waaweyn ee Qur-aanka ku jira mid ka mida weeyaan. Qaacidada waxay ku soo aroortay Suuratu Huud. Waa suurad weyn oo Allah subxaana wa tacaala xaqa iyo baatilka iyo siday weligood u hertamayeen uu nooga sheekeeyey, qisooyinkii faraha badnaa Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo iyo ambiyadii ka dambeysay, sida iyagu xaqa ay ugu gargaarayeen, qolyihii kasoo horjeeda baatilka ay ugu gargaarayeen, iyo qolo walba masiirkooda meesha uu ku dambeeyey ayuu Allah nooga sheekeeyey. Kabacdi waxaa Allah nabigu uu ku yidhi: dalika min anbaa'i alquraa naqusuhu calayk minha qaa'imun wa xasiid wamaa dalamnaahum walaakin dalamuu anfusahum. Waxaa lagaaga sheekeeyey wadamada iyo ummadahaas akhbaartoodii. Waxaa jira kuwa baaqi noqday oo kuwa baaba'ay, Ilaahayna ma uusan dulmin, iyagaa isdulmiyey. Famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illahi min shay lamaa jaaa amru rabbik. Ilaahyadii macbuudyadii ay samaysteen iyo waxay isku hallaynayeen waxba kuma aysan tarin amarkii Ilaahay markuu yimid. Kabacdi Allah wuxuu yihi: wa ina kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Qolo walba Allah subxaanahu watacaala acmaashooda ayuu u oofinaya, sida Allah xadiidulqudsiga uu ku yidhi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Addoomadaydii, waxa aad samaynaysaan waa acmaashiinni, waa laydin xisaabinaya. Aakhirana qofki waa lagula xisaabtamaya.
Uma uwafiikum iyaha, faman wajada khayran falyaxmad illaah, waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Qofka aakhiro abaalmarin wanaagsan hela, Ilaahay ha mahadiyo. Qofka shar lagu abaalmariyana, naftiisa maahan, cid kale yaanu eedin, oo camalkiisii xumaa weeyaan. Intaas markii Ilahi uu nagu baraarujiyey ayaa wuxuu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqow. Toosnaw sidii lagu amray u toosnaw, Nabi Maxamedow. Kuwii adiga ku raacay ee micigaaga ahaayo toobad keenayna sidaasoo kale ha u toosnaadeen oo xaqa ha ku taagnaadeen. Walaa tadqow, ha kibrinina. Oo Allah subxaana wa tacaala nicmo hadduu idin siiyo, hanuun haddii laydin siiyo, ama khayr adduun laydin siiyo, ha kibrinina oo isla weynaanina. Waxaa kaloo soo gelay walaa tadqow, dadka kale ha ku xadgudbinina, laa tabquu calaa axad. Sidoo kale quluwi ha ku samaynina sharciga. Kamaa umirta weya, sidii laydin amray baa la doonaya inaad u toosnaantaan. Toosnaan haddii lagu yidhahdo dhinac in la aado lama ogola, inaad ka gaabiso sharcigina lama ogola, inaad dhaaftana lama ogola, sida Allah uu yidhi: laa taqluu fii diinikum, laa taqluu fii diinikum. Nabiguna sal Allahu calay wasalam wax badan buu ka hadlay. Marka qaacidadaas istiqaamo ayuu Ilaahay nagu amray. Istiqaamada macnaheeduna waa suluuku siraati almustaqiim, dariiqa mustaqiimka in la qaado. Wa huwa diinu alqayim, dariiqa mustaqiimka waa diinka toosan, diinka toosan weya, waa diinka Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu noo keenay. Waa sharcigii marka qofku inuu ku dhaqmo min gayri tacriijin canhu yamnatan walaa yasra, isagoo midig iyo bidix midna aan uga leexan. Wayashmalu dalika ficla aacaati kulliha aldaahirati waalbaatina wa tarka almanhiyaati kulliha kadalik. Waxaa arrinkaas soo galay marka daacadii iyo khayrkii oo dhan qofku intii uu samayn karo inuu sameeyo, daacaadka muuqda ee adimada laga sameeyo iyo kuwa qarsoon ee qalbiga laga sameeyo labadaba. Sidoo kale waxyaalaha Ilaahay uu reebay oo dhan, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba, qofku inuu ka fogaado. Fasaarat hadihi alwasiyatu jaamicatan likhisaali diini kulliha, diinkii oo dhan baa soo gelaya, diinkii oo dhan ayaa soo gelaya. Amarkaas sariixa ee cad ayuu Allah subxaanahu wa tacaala nabiga ku amray toosnaanta iyo saxaabada, innaguna waan soo gelaynaa. Marka sababta keentay amarkaas sariixa nabiga sal Allahu calayh wasalam in lagu yidhahdo fastaqim kamaa umirta waxay tahay, uu sheekhu ku leeyahay, an yaclama almu'min ana acdama garadin yuriiduhu shaytaanu min bani aadam huwa idlaaluhum can tariiqi alistiqaama. Cadowga ugu weyn ee aan leenahay, sidaan soo marnay, waa Ibliis, shaydaan weeyaan. Shaydaanka hadafka ugu weyn ee uu leeyahana waa bani aadamka inuu dariiqii toosnaa ka baadiyeeyo, sida uu ballan qaaday: fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim, siraadkaaga mustaqiimka ayaan u fadhiisanayaa buu yidhi addoommadaada, kabacdiina dhinac walba ayaan uga imaanaya, waan baadiyeynaya. Qofku marka inuu istiqaamadii ku dadaalo iyo dariiqii toosnaa arrin asaasi ah weeyaan. Walidaalika ayuu Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati alfaatixa wuxuuna baray inaan isaga weydiisano dariiqa toosan inuu nagu hanuuniyo, ihdina siraata almustaqiim. Waana suuradda aan akhriskeeda ku celcelino salaad walba iyo ragco walba oo salaad walba ka mid ah. Waxaa qaacidada ku jirta nabiga sala Allahu calayh wasalam mar haddii la amray istiqaama oo ah dariiqii mustaqiimka in la laasimo, waxaa ku sugan dadkii kalena sidaasoo kale in la amray, oo amarka nabiga sala Allahu calayh wasalam innaguna waan soo gelayna. Amru nabiyi sala Allahu calayh wasalam bilistiqaama inamaa huwa amrun bidawaami wathubuut. Marka nabiga la amrayo toosnaanta, waxaa la amrayaa toosnaan uuba ku sugnaayay inuu daa'imo ayaa la amraya. Annaga markana la amrayana qallooc wuu nagu badnaan karaa. Qallooc inaan iska dayno, dembiga inaan iska dayno, xumaanta inaan iska dayno, oo toosnaanta dariiqii aan marno, labadii aana daa'imno, labaduba way soo galayaan. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala wax badan Qur-aanka uu nagu amray toosnaanta. Waxaa ka mid ah fii suurati Shura, markii Allah uu tilmaamay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa laga soo gaaro Nabi Maxamed sal Allahu calayh wasalam in la amrayay an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinka toosiya, diin toosan la imaado, hana ku kala teginina. Kabacdi Allah wuxuu yihi: falidaalika fadcu, macnahaas iyo diinkaa wanaagsan dadka ugu yeer, Nabi Maxamedow. Wastaqim kamaa umirta, sidii lagu amrayna u toosnaaw. Walaa tattabic ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkoodii waxay rabaanna ha raacin. Halkaas Ilahi wuxuu nagu baraarujinaya Asbaabta keenta in toosnaanta laga leexdo inay ka mid tahay gaalada hawooyinkooda iyo sida ay rabaan oo la raaco. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Nabigu sal Allahu alay wasalam macsuum buu ka yahay gaala hawadeed inuu raaco, sidaan soo marnay. Ee innaga ayaa la doonaya inaan ku cibro qaadano oo aan wax ku fahmo. Marka Allah subxaana wa tacaala ambiyadii ayuu amray istiqaamada. Nabi Maxamed baa la amray, Nabi Nuux baa la amray, ambiyadii ka dambeysay. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, Allah waa kii ku yidhi: "Fastaqiimaa walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun." Siraadka mustaqiimka marka waa mid Allah uu amri jiray dadka oo dhan. Innagana markaa sida ayaana laka doonay inaan ku dayanno, sida Allah markii uu ka sheekeeyey ambiyada uu yidhi: "Wa min aabaa'ihim wa duriyaatihim wa ikhwaanihim wajtabaynaahum wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min cibaadih." Kaas waa hanuunka Ilaahay, ciddii uu doono ayuu ku hanuuniyaa. Wuxuu Allah leeyahay: "Qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilay annamaa ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruu." Toosnaada oo xagga Allah aada, dembi dhaafna weydiista. Waweylun lilmushrikiin, hoog iyo halaagna wuxuu u sugnaaday gaalada mushrikiinta, oo kuwaas ayaa aakhirona guuldaraystay, adduunkana guuldaraystay. Inta iyadu toosnaantana waa inta liibaanaysa adduun iyo aakhiraba. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Mustaqbalkana ha ka fakerinina, ilmihii iyo awlaaddii dadka aad ka soo tagteenna ha ka fakerinina. Ilaahay baa intaasoo dhan idiin damaano qaaday, idiin kafaalo qaaday. Waxaadna ku bishaaraysataan jannadii la idiin ballan qaadi jiray inaad helaysaan. Sheekhu wuxuu leey, qofku hadduu u fiirsado amarkaas Allah subxaana wa tacaala nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo ummadda uu amray istiqaamada, wuxuu dareemayaa sida ay muhiim u tahay in loogu dadaalo iyo dadka saalixiinta siday ugu dadaali jireen istiqaamada. Wahuma allataani aqadataa madaajica saalixiin. Istiqaamada iyo in lagu sugnaado waa labada arrimood oo dadkii saalixiinta ahaa hurdada u diiday, wixii hurdada u diiday weeyaan. Nabigana sal Allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: "Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha." Waxaana lagu fasiray Huud aayaddan ku jirta "Fastaqim kamaa umirta" ayaa shay iyo ciro iga keentay, macnaa sidaan uga fakerayay amarkaas fulintiisa ayaan ku ciroobay. Waxaana Bayhaqi uu ka warinaya Abu Cabdiraxmaan Asulami inuu yidhi: waxaa maqlay Abu Cali Assariy, sheekh la yidhaahdo, isagoo ale nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaan hurdada ku arkay, ru'yo ayaan ku arkay. Markaasna waxaan ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ruwiya canka annaka qulta shayabatnii Huud." Waxaa laga wariyay inaad tidhi Huud baa i ciraysay, marka maxaa aad ula jeedaa? Faqultu lahu: "Ma aladii shayabaka minha?" Waxa kaa cireeyey waa maxay? Qisasu alambiyaai wa halaaku lumam, ma ummadaha la halaagay oo lagu sheegay suuraddan iyo qisooyinka ambiyada ee ku jira miya? Waana qowl ka jira ku jira aayadda tafsiirkeeda. Markaas buu nabigu yidhi sal Allahu calayh wasalam, sida ru'yada ay sheegayso: "Laa, walaakin qowluhu fastaqim kamaa umirta." Maaha qisooyinkaasi, aayaddaas weeyaan macnaheeda. Waxaa laga qaadanayaa qaacidada Allah nabigu sal Allahu alay wasalam uu ku yidhi "Fastaqim kamaa umirta", qofku darajo walba oo wanaagga iyo taqwada iyo iimaanka uu ka gaaro inuu u baahan yahay istiqaamada in la xasuusiyo, in istiqaamadii iyo ku sugnaanshaheedii la xasuusiyo, oo uu u baahan yahay mar walba in la wacdiyo, wax loo sheego. Wuxuuna yidhahdaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: "Gaayat lkaraama luzuumu listiqaama." Karaamo meesha ugu sarraysa waa istiqaamada oo la laasimo weya. Ee karaamadu maaha sida dadka qaar ay u fahmeen, qofka wixii uu rabo inuu sameeyo oo sharcigii laga qaado oo dadka wixii xalaasha u ahaa wixii xaaraanta u isaga aanay khuseyn, sidaa maaha. Ee qofku sharcigii inuu laasimo oo uu ku toosnaado, taas baa ah karaamo midda ugu sarraysa. Falam yukrim illaahu cabdan bimithli an yuciinahu calaa maa yuxibuhu wayardaa wayaziidahu mima yuqaribuhu ilayhi wayarfacu bihi darajatan. Ma jiro qof Ilaahay uu ku karaameeyo wax la mid ah in uu ugu kaalmeeyo qofkaasi inuu Ilaahay waafajiyo samaynta wixii Ilaahay uu jeclaay oo raalliga ku ahaa, iyo inuu Ilaahay qofka u siyaadiyo cibaadadii uu ugu dhowaanaya Allah oo darajo alla agti uu ku gaaray. Waana midda ku jirtay xadiisulqudsiga: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi."
Weli aan leeyahay qofka dhibaateeya ee cadowteeya, dagaal baan ogeysiiyey, faqad baarasanii bilmuxaaraba, si riwaayo kale ku jirta. Qofku welinimadaas iyo darajadaas sare wuxuu ku gaarayana Allah uu tilmaamay: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxiba. Qofka markii waajibaadkii uu guto ee sunnooyinka uu ku daro, ka zuuli maayo u dhowaanshaha Allah darajo sare inuu ku gaarayo ilaa Allah subxaanahu wa tacaala uu jeclaado. Qofka mu'minka waa inuu ogaado istiqaamadu inay tahay shayga asaasiga ee laga doonayo. Istiqaamadu haddii toosnaan ay tahay, qofku jirkiisa iyo xubnihiisoo dhan waa inuu toosiyo. Waxa la toosinayna waxaa ugu horeeya qalbiga, sida Ibnu Rajab uu leeyahay: fa aslu listiqaama istiqaamatu alqalbi cala altawxiid. Istiqaamada waxaa asaas u ah qalbigu inuu towxiidka ku toosnaado oo Allah subxaana wa tacaala uu ku xiran yahay. Abubakar Sidiiq iyo keyrkiina waxay ku fasireen: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu biannahum lam yaltafituu ilaa gayrihi. Cidaan Allah ahayn ma aysan milicsan, Alla xaggii unbay ku xiran yihiin, cid kale kuma xira. Famata istaqaama alqalbu calaa macrifati illahi wa calaa khashyatihi wa ijlaalihi wa mahaabatihi wa maxabatihi wa iraadatihi wa rajaa'ihi wa ducaa'ihi waltawakuli calayh walicraadi cama siwaah, istaqaamat aljawaarixu kulluha calaa taacatihi. Qofka qalbigiisu mar hadduu ku toosnaado barashada Allah subxaana wa tacaala iyo cabsidiisa iyo Ilaahay inuu weyneeyo, uu jeclaado, isaga inuu rajeeyo, uu baryo, isaga inuu tala saarto, makhluuqaadka kale uusan qalbigiisa ku xirin, adimadiisa kaloo dhanna daacadii bay ku toosayeen. Maxaa yeele qalbigu isaga ayaa xubnaha kale boqor u ah. Markuu isagu hagaago, inta kale way hagaagaysa, hadduu xumaadana, inta kale way xumaanaysa. Xibinka labaad ee la doonaya qofku inuu ilaaliyo carabka weeyaan. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa asbaxa bnu aadam fa ina alacdaa'a kullaha tukafiru lisaan. Ibni aadamku markuu waa bariisto, xubnaha oo dhan waxay ebhinayaan carabka. Waxay leeyihiin: ittaqi illaaha fiina fa inamaa naxnu bika. Ilaahay nooga cabso, annagu adiga ayaan kula soconnaa. Fain istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Haddii aad toosto, carabow, waan toosaynaa, haddaad qalloocatana waan qalloocsanaynaa. Marka Ilaahay nooga cabso ayay leeyihiin. Sidoo kale qofku farjigiisa inuu ilaaliyo. Allahna xifdulfarji wax badan buu Qur-aanka uga hadlay. Khulaasadu marka waxay tahay qofku inuu ku dadaalo dariiqa toosan inuu qaado, haddii ay tahay xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahay, iyo haddii ay tahay xiriirka nafsadiisa uu la leeyahay, iyo xiriirka bani aadamka qaybahooda kala duwan uu la leeyahay. Qofku awoodiisu intay tahay waa inuu ku dadaalo istiqaamada, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu yidhi: istaqiimuu walan tuxsuu. Istiqaamada ku dadaala, mana koobi kartaa oo qofku 100% sida Ilaahay uu ka rabay ma noqon karo. Kullu bni aadama khata uu yahay. Waxaa un laga rabaa awooddiisu intay tahay inuu dadaalo, markii qalad uu ka dhacaan Allah subxaana wa tacaala inuu usoo laabto. Darsi warkaa noogu jigo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.